Masaa'ilka shanaad wuxuu leeyahay xalqadeena 89aad. Haddii aan towbad keeno, towbad caam ah oo ah dembiyo aan kala hilmaamay, ma layga aqbalayaa? Su-aasha jawaabtu waa haa, haddayna xaq bini aadam ahayn. Dunuubta caamka ahee xaqullaahi ah si caama oo guud haddaad uga toobad keento waa lagaa aqbalayaa. Ilaahu dembiyadan galay oo dhan, saa darteed bay xadiidka qaarkeed ku timid, ilaahu ii dhaaf waxaan ogahay, waxaan ka dembi dhaaf kaa weydiisanayaa waxaanan ogeyn. Qofkana dembi uusan dareensanayn waa geli karaayo. Ilaahay baaba qur-aanka ku yidhi an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, adoon dareensanayn. Saa darteed dembi uu galayna wuu halmaami karaa, dembi uu galay uusan is ogeyn inuu dembaabayna waa dhici kartaa. Dunuubta saas oo kaleeta a tooba caam ah baa laga doonayaa qofkii. Ilaahu dunuubtao dhan iga dhaaf, ilaah wixii aan dembi galo dhan waan ka toobad keena, inaanan dembi kala gelaynin baan ku dadaalaya. Intaas wey. Wixii xuquuq bini aadam ah khaas bay u baahan tahay, waayo iyagii bay cafis kaaga baahan tahay haddaad garan karto ama haleeli karto. Haddaadan garanayna ama haleeliba karinna, dee ilaa iyagana u ducee, dadkan wax ka galay oo dhanna ilaah u dembi dhaaf dheh. Nabigaba calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi ilaahu qofkii aan dhibo ama aan caayo ama wax xaggayga ka gaadho, ilaahu amaan ha u qabanin. Haddii hadhow lagaa aqbalo dadkii waxoodii ilaahay raxmaddiisa intay ku gaadha lagaa aqbalo oo lagaa cafiyana, waa alxamdulilah saad rabtay. Dee haddaan lagaa cafiyinna waa waxun dembi aad geysatay, laguma dulmin, kaagin baa lagu qabtay. Wabillahi towfiiq.